Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaray.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda meel kastoo joogtaan aad baa idin salaamayaa. Waa barnaamijkeeni ka bara hawada ee idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Macalin Xasan Cakaar Raage oo halkan idinka soo dhigi doona qayb ka mid a cashareeda maadada sayniska. Waxaan ku jirnaa, waan bilaabi doonaa haddaa la cutubka labaad oo ka hadli doono waxaa la dhahaa xayawaanka ama noolaha ayaa casharka ayuu ina baraya cutubkani. Dhinaca kale wuxuu inoo noqon doonaa casharkeeni lixaad. Xayawaanka markaynu baranayno, waxaanu baranaynay xaalado kala duwan oo xayawaanka la xidhiidha, oo ay ugu horeyn habdhisyada kala duwan ee xayawaanka ka kooban yahay. Bal halkan waxaan kasoo eegi doonaa cutubkii ama qaybihii fasalka lixaad kusoo barateen ee cutubkan la xidhiidha. Waxa weeye hordhaca cutubkan wuxuu noo sheegayaan fasalkii lixaad aad kusoo barateen waa xusuusin weeye qaybaha habdhiska neefsashada aadamaha iyo kalluunka. Maadaamuu yahay saynisku wax xidhiir leh, cutub walbaba kale uu xidhiir muhiima la leeyahay. Kan intaynaan baran waxaa lagu tusinayaa kii hore xidhiir kala dhexeeya ee kusoo barateen fasalka lixaad. Isla cutubkan oo kale waxaad soo barateen baa laleeyahay qayb habdhiska neefsashada aadamaha iyo kalluunka. Waxaa kaloo soo barateen habdhiska dheefshiidka dadka iyo shimbiraha. Sidoo kale waxaad soo barateen saameynta dheecaanada dheefshiidka. Saddexdaas qaybooda kala duwan dhammaan waxaa la xidhaa barashada xayawaanka. Haddii alla ka dhigo cutubkanna waxaad ku baran doontaan arrimaha soo socda. Kow, cutubkan waxaad ku baran doontaan habdhiska wareegga dhiiga iyo qashinsaarka aadamiga. Marka maxaa looga dan leeyahay labada inaad barato? Maxaa la xidhiidha oo dan laga leeyahay? Kow, si aad u aqoonsato waxa uu dhiigu ka kooban yahay, si aad u barata laga wadaa qaybaha dhiigu ka kooban yahay. Laba, si aad u ogaato shaqada wadnaha. Saddex, si aad u magacowdo saddexda nooc ee xididada dhiigga. Ujeedada afraad waxa weeye si aad u xaqiiqsato ujeedooyinka wareegga dhiigga. Shan, si aad u qeexdo qashinsaarka una aqoonsataan xubnaha qashinsaarka. Iyo ujeedka lixaad oo ah si aad u aqoonsato shaqada xubnaha qashinsaarka. Mar qashinsaarka la baranaya, marna waxa weeye xubnihii iyo shaqadii qabanayeen. Inahaas waxaa noqon doonaa markaa kuwaan ku baran doono cutubkan. Habdhiska wareegga dhiigga dadka ayaa horeeya. Halkan waad soo eegeysan haddii alla ka dhigo. Markaynu baranayna ardaya habdhiska wareegga dhiigga, bal waxaynu macnaynaynaa marka u horeysa waa maxay dhiigu. Waxaanu sheegi doonaa waa maxay dhiigu. Dhiigu waa dareere qulqulaya oo soconaya, islamarkaana shaqooyin muhiima u qabanaya jidhkeena. Haddaba habdhiska wareegga dhiigga waxaa suuro geliya arrimo dhowra. Kow, waxaa ka kooban yahay aan ku baran doonaa cutubkan haddii alla ka dhigo waxa la yidhaahdo dhiigga laftiisaan baran doonaa. Sidoo kale isla cutubkan waxaanu ku baran doonaa haddii alla ka dhigo dhiiggaasi isagoo dareere cidda awood u siisa inuu socdo oo qulqulo oo kolba meeluu ka tego waxa weeye waa wadnaha. Marka wadnuhu waa mashiinkii bamgareynaya ama boofinayay. Saddex, waxaan ku baran doonaa haddii la idhahdo isla cutubkeenaas waxaa la yidhaahdo dhiiggaa soconaya dhoomihii uu raacaya oo ah xididada dhiigu raaco. Saddexdaas qaybood ayaa ugu muhiimsan, layskuna yidhaahdaa habdhiska wareegga dhiigga. Haddaba markaynu leenahay dhiig muxuu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay baynu leenahay dhiigu laba qaybood oo muhiima. Labada qaybood oo muhiimka waxaa la kala yidhahdaa qaybood dareere, waxaa la yidhahdaa balaasmada dhiigga. Qaybna waxa weeye waa adke, waxaanay kooban tahay unugyo, waxaanay kooban tahay unugyo. Haddaba qaybta balaasmaha waa qayb dareere ah, waa qayb dareere ah. Waa sida marka daadku qulqulayo walxa badan ayuu xambaarsan yahay. Waa qaybta unugyada xambaarsan ee soconaysa kana kooban waxyaabo kala duwan oo biyo iyo macdano milan ay ka mid yihiin. Unugyadaas waxay ka kooban yihiin waa adke, waxaana kasii koobnaanaa saddex qaybood oo muhiim ah. Weli waxaan markaa aan ku guda jirnaa barashada qaybaha dhiigga. Unugyada haddaba ka kooban yahay dhiigu ayaa aad iyo aad loo rabaa arday walbaaba Inuu halkan si fiican uga fiirsado. Kow, waxaa ka kooban unugyadaasi unugyada cascas, unugyada cascas kuwa la yidhaahdo, iyo unugyada cadcad kuwa loo yaqaano, iyo sidoo kale kuwa loo yaqaano saxaanyarooyin. Maxaa la dhahaa? Saxaan yarooyin afka Soomaaliya markii loo tarjumo weeye. Unugyada cascas oo kuwa loo yaqaano red blood cells, kuwana waa kuwa loo yaqaano afka qalaad white blood cells, kuwana waxaa la yidhaha platelets. Waaya, marka maxaynu baranay? Dhiiggii inuu labada qaybood u kala baxo, qayb plasma iyo qayb la dhaha plasmada dhiigga iyo qayb la dhaha unugyada dhiigga. Unugyada dhiigga marka maxaa usii kala baxeen baynu nidhi saddex qaybood. Waana dusha ka xafida arday walba lagaa doonayaa, wiil iyo gabadhba: unugyada cascas, unugyada cadcad iyo saxanyarooyinka. Intaa markaynu barano, waxaanu isweydiinaynaa haddana mar labaad, waa maxay shaqada ay qabtaa mid walba oo ka mid ah saddexdani? Unugyada cascas shaqooyinkooga waxaa u muhiimsan qaadista oxygeenta, waxaa loo yaqaano qaadista hawada loo yaqaano oxygen. Oxygen waa mid aada iyo aada muhiim ah ugu ah nolosha aadamaha. Minute keliya ama daqiiqad keliya kama maarano, jirhkeenuna oxygen buu u baahan yahay. Sidaa aawadeed qaadista oxygeenta ay ka qaadeen halkee? Halkiis oxygentu naga soo gashay ahayd sambabada, inay ka qaadaan deedna jirhka oo dhan gaadhsiiyaan kana soo celiyaan waxaa la dhahaa carbon dioxide-ka. Waa shaqada unugyada casas u qabtaan ee dhiigga. Qolada labaad waxaa la dhahaa unugyada cadcad. Shaqadood maxay ahayd? Shaqadood waxa weeye waa la dagaalanka, waxaa la idhaha la dagaalanka jeermiska. Jeermisku waa cudur dhaliyaha jirka soo galaya oo dhan ee bacteria iyo virus iyo fungus ay ka mid yihiin. Kuwa la dagaalankooga, wax kastoo jirka dibadda kaga yimaada oo foreigner ah inay jirka ay ka difaacaan ayay markaa shaqadooda tahay. Marka waxaad kusoo koobaysaa difaac baad leedahay, waxa weeye difaac. Kaasna unugyada cadcaddaa. Waxaanu u gudbaynaa qaybta saddexaad oo ah saxayarooyinka. Qolada saxayarooyinka shaqada muhiima ayay qabtaan oo jirkeenu marnaba ka maarmin, waana shaqada loo yaqaano xinjireyn. Waa maxay? Waa xinjireynta dhiigga. Tusaalahaan, haddii halkaa dhaawac kaa soo gaadhay gacantaada, markaaba dhiig ba ka soo yaacaya. Dhiigga waxaad arkaysaa muddo kadib isagoo goobtii ay soo qallashay, dhiiggiina dul fadhiista isagoo qallalay oo xinjira. Haddii aana saas dhici ayaana dhacdeenna, dhiiggu gebigiisba dibadda nooga bixi lahaa, waxaana dhici lahaa xaaladda loo yaqaano dhiigbaxa. Sidaa aawadeed shaqada saxayarooyinku waa in dhiiggii ay ka ilaaliyaan inuu ka qulqulo goobtii ka dhaawac ka gaadhay jirka, islamarkaana xinjireeyaan, dhiig joojina u sameeyaan jirka. Saddexdaas shaqo ee muhiimka ah waxay noo qabtaa kuwa la yidhaahdo unugyada dhiigga. Balaasmuhuna unugyada dhiigga ayuu xambaarsan yahay, meel walbana au gaadhsiinaya, ula tagaya. Waayahay, marka waxaynu ku guda jirnaa habdhiska wareegga dhiigga. Saddex buu kala baxayay barashadiisu, waa dhiigga iyo wadnaha iyo xididada dhiigga qaada. Haddaba dhiiggii waxaan u kala qaybinay labada qaybood, balaasmada dhiigga iyo unugyada. Unugyadana saddex ba u kala baxeen: red blood cells, unugyada cascas oo ay shaqadoodu tahay qaadista oxygeenta iyo soo celinta carbon dioxide-ka. Unugyada cadcad oo shaqadoodu tahay difaac, oo ah inay la dagaalamaan jeermiska jirka soo galaya. Iyo qaybta saddexaad oo ah saxayarooyinka plateletska, ayna shaqadoodu tahay goobtii inay isku xeeraan, ay soo daayaan borotiino sida shaandhada u samaysan, deedna dhiigga isagoo xabaga ku duldhegayo halkan ku xabagoobayo, goobtiina saa ku qalalayso, ugu dambeyntaad waxay iska fujinayso qoloftii, saana meesha ku bogsoonayso. Marka inay xinjireeyaan waa shaqadooda plateletsku. Dhaawaca soo galaya, dhaawaca wixii soo galaya bacteriyana waxaa la dagaalamaya unugyada cadcad. Waxaanu haddaba imanaynaa, ardaya, bal wadnaha oo isna mid aada iyo aada u muhiima, barashadiisuna ay muhiim idii tahay. Waayahay, wadnuhu waa maxay? Wadnuhu waa kan dhiigga aynu sheegayno wareejinaya ee tuuraya ee awoodda u leh inuu jirka oo dhan gaadhsiiyo. Sidaa aawadeed wadnuhu waxaynu leenahay wuxuu ka samaysan yahay intiisa u badan halkee horta halkeebuu ku yaallaa? Goobta uu ku yaallo waxaynu leenahay wuxuu ku yaallaa laabtaada oo xagga sare oo weliba xaggee xigta oo bidix xigta. Markaa jirkaagaa saa u qaybiso, qaybtaa sare ee laabta oo dhinaca bidix xigta ayuu ku yaallaa waxaa loo yaqaan wadnuhu. Waayahay, Intee buu leeyahay? Waxa weeye cabirkiisu intee buu leegyahay? Waxaa lagu qiyaasaa inuu leeyahay tantoomo qofka qaangaarhkaa marka gacantaada saa usoo duubto tantoomadaada ayuu leegyahay, halkaasaanu ku rakiban yahay. Waayahay, wadnuhu haddaba muxuu ka kooban yahay? Wadnuhu wuxuu ka kooban yahay laba qol, wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oo mid walbaaba kasii kooban tahay laba qol. Sidaa aawadeed bal labada qaybood aynu sawir ku muujino. Waxaynu odhan karnaa markuu wadnahaagu sidaa yahay, si aan soo qaybino, waayahay, labada qaybood u kooban yahay wadnahaagu. Waayahay, labada qayboodna waxaan si kala qaadanaa, qayb walbaaba waxay ka kooban tahay qol sare iyo qol hoose, qol sare iyo qol hoose. Labadan haddaba sare ayaa waxaa la isku idhahdaa dhageerooyin. Maxaa la idhahaa? Dhageerooyin. Deedna tan waxay noqonaysaa dhageerada bidix, waxay noqonaysaa dhageerada bidix. Tanna waxay noqonaysaa dhageerada midig bay noqonaysaa. Marka halkaa aynu bidix leenahay, innaga midig bay noo tahay markaan saa u jeedno, laakiin wadnahaagi sidan buu usoo jeedaa. Saaad u jeedda markaa qaybtani sidaad bay bidix kugu tahay ee sawirkana bidix ugu noqonaysaa. Halkani sidaadba midig kugu tahay markaa saa u jeedo ayadna midig u noqonaysaa. Labada qolo hoose waxaa la idhaha caloolyarooyin. Sidaasi lamidun bay noqonaya iyaguna caloolyarada bidix iyo caloolyarada midig. Markaa wadnihii laba wuxuu kooban yahay labada qaybood, waxaana u dhexeeya qoqobahaas kala qoqobaya. Waayo, afka qalaalkan waxaa la isku dhahaa atria, waxaa la dhahaa atria oo waxaa noqonaysaa left atrium, kan waxaa noqonaysaa right atrium, kan wuxuu noqonayaa left ventricle iyo right ventricles. Waaya, haddaba wuxuu ka kooban yahay wadnihii baynu dhi intaas qaybood. Wadnuhu markaa muxuu ka samaysan yahay? Gebigiisu wuxuu ka samaysan yahay wadnuhu muruqyo. Wuxuu ka samaysan yahay muruqyo la yidhaha cardiac muscle, muruq wadneed. Waxaa la dhahaa cardiac muscle, la yidhaha muruq wadneed. Shaqadiisu markaa goorma ayay waxa weeye xoogan tahay, goorma yaraataa, goorma istaagtaa? Shaqadiisu ma istaagto marnaba inta aad nooshahay. Hadday istaagto markaa qofka la odhanayo wadnihii baa istaagay oo waa dhintay ama waa geeriyooday qofka la odhanayo. Waxa weeye waa xubinka keliya shaqadiisu marnaba aan istaagin. Wadnuhu waa nolosheyna ayaa marnaba aan ka maarmayn. Haddaba wadni waxaynu nihi labada qaybood ayuu ka kooban yahay. Dhiiggu markaa wuxuu kusoo horeynayaa labadan sare, labada hoosena waa ay u gudbaan. Markaa maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya waxa la yidhaahdo hibaaqyo carabya leh. Waxaa la dhahaa hibaaqa saddex balaqlaha ama saddex faraqlaha iyo hibaaqa laba balaqlaha ama laba faraqlaha. Markaa kuwan dhiigga markuu soo gudbo kuwan bay u dhiibaan. Qaybtan dhiiggu soo galayaay marka ay buuxsantay dhiiggaas dhaafiso waa isxidhaa si aana dhiigga ay gudbisay u soo noqon. Tanna sidoo kale ayay u sameynaysaa. Taas marka waxa weeye waa qaabkii wadnuhu u samaysnaa. Waxaanu u gudbanaa qaybta saddexaad ee habdhiska wareegga dhiigga. Waxaanu ka koobayaa saddexda qaybood ee muhimkaa. Waayahay, qolo waxaa la odhanayaa halbowlayaal. Waxaa la odhanayaa halbowlayaal. Qolana waxaa la odhanayaa aroorayaal. Halka qolada saddexaad loo yaqaano tiftaafiyo. Maxaa la dhahaa? Tiftaafiyo. Saddexdaa haddaba waxaynu bal sheegaynaa shaqadood maxay tahay. Qoladan la dhaha halbowlayaasha shaqadoodu waa qaadista dhiigga, qaadista dhiigga. Halkay ka qaadayaan? Wadnahay ka qaadayaan. Halkay markaa gaadhsiinayaan? Jidhka ayay gaadhsiinayaan, dhammaan qaybaha jidhka ayay gaadhsiinayan. Marka waxa weeye qaadista dhiigga wadnaha laga qaadayo ee jidhkana la geynayo tuweer. Waaya, kuwan afka qala waxa lagu dhahdaa arteries. Qolada aroorayaasha shaqada kuwana qabtaan halbowlayaashu ayaabay liddi ku yihiin, kasoo horjeedaan. Waa halka kuwan ka qaadayeen, kuwan waa soo celin. Waayahay, soo celinta dhiigga, dhiiggii jidhka la geeyay ayay ku soo celiyaan. Xagay ku soo celiyaan? Waxay ka soo celiyaan jidhka.
Waxaana ku soo celinayaan halkee? Wadnahay ku soo celinayaan. Markaa halbowlayaashu dhiigga ayay wadnaha ka qaadaan, halka aroorayaashu dhiigga wadnaha ku soo celiyaan. Tiftaafyadana shaqadoodu waxa weeye waa isku xidhidda halbowlayaasha iyo aroorayaasha, labada ayaa isku xidhayaan. Marka jirhkaaga marka ay halbowlayaashu sii yaraadaan, ay sii miiqsamaan, ay sii yaraadaan, waxay noqdaan tiftaafyo. Deedna jirhkaaga meel kasta oo ka mid a marka waxaa gaadhsiinayahay waxa weye waa tiftaafyada. Bal aynu halkan muuqaal yar ku muujino. Saa markaynu idhaahno, halkan waxaan ka soo qaadanay inuu wadnihii yahay, kuwaa ka qaadaya waayo waxaa la odhanayaa waa halbowlayaal, waa halbowlayaal. Waaye halbowlayaasha waxay usii dhiibayaan waxaa la idhaha tiftaafyo, tiftaafyo. Tiftaafyada waxay usii dhiibayaan aroorayaal, aroorayaal. Deedna waxaa dhiiggii lagu soo celinayaa xagga iyo wadnaha. Markaa wadnihii yaa dhiig ka qaaday halbowlayaashii. Halbowlayaashii waxay sii noqdeen tiftaafyo. Deedna tiftaafyada maxay noqdeen? Aroorayaal. Aroorayaasha waxay dhiig ku soo celiyeen dhiiggii xagga iyo wadnahay ku soo celinayaan. Sidaa aawadeed shaqada xididada dhiiggu ay qabanayaan waa qaadista dhiigga iyo soo celintooda. Tiftaafyaduna waa qayb ka mid a kuwaas, waana baahinta dhiigga iyo labadan oo ay marka dambe isku xidhayaan. Waaya haddaba ardaya, habdhiska xayawaanka dhiigga, waxaan jeedaa habdhiska xayawaanka, gaar ahaan habdhiska wareegga dhiigga, waxaynu baranay inuu ka kooban yahay saddex qaybood oo muhiim ah: waa dhiig, waa wadnaha iyo xididada dhiigga. Wadnihii waxaynu nidhi wuxuu ka kooban yahay laba, waxaan jeedaa dhiiggii labuu ka kooban yahay: balaasmada dhiigga qaybta ledhaa oo dareera iyo unugyada dhiigga oo adka ah. Saddexdan buu si kala baxay: unugyada cascas, unugyada cadcad iyo saxanyarooyinka. Unugyada cas waxay ahayd qaadista iyo socodinta oksijiinta. Kuwa cadcadna shaqadooda waa difaaca jirka, la dagaalanka jeermiska. Saxanyarooyinkuna waa xinjireynta dhiigga, ayagoo ka hortagaya waxa la yidhaahdo dhiigbaxa. Wadnaha waxaanu nidhi wuxuu ku yaalaa laabtaada oo xagga sare oo bidixa, cabirkiisu tantoomada qofka ayuu leegyahay. Waxaanu ka samaysan gebigiisa muruq la yidhaahdo muruq wadneed, cardiac muscle. Qaybaha uu ka kooban yahay waa laba qaybood oo mid walba kasii kooban tahay laba qol. Labada sare ee qol waxaa la isku idhahdaa dhegyarooyin, labada hoose waxaa la yidhahdaa waxaa la yidhahdaa caloolyarooyin. Qaybta saddexaad ee habdhiska wareega dhigu waa xidido. Wuxuu kasii kooban yahay laba qaybood oo la yidhaahdo halbowlayaal, aroorayaal iyo tiftaafyo. Halbowlayaasha shaqadoodu waa ka qaadista dhiigga ee ay wadnaha ka qaadayaan, gaadhsiinayana jirhka oo dhan, halka aroorayaasha ay shaqadoodu tahay dhiiggii jirhka la gaadhsiinay ka soo celiyaan, kuna soo celiyaan halkee? Wadnahay kusoo celinayaan. Tiftaafyaduna waa isku xidhidda halbowlayaasha aroorayaasha. Waa kuwan markaas inoo yahay halbowle, kaana inoo yahay aroore, kuwan isku xidhaya waa tiftaafyadii. Marka wadna waxaa ka qaaday halbowlayaashii, tiftaafyada ayaa sii baahiyey. Tiftaafyadii markay jirka gaadhsiiyaan, dhinaca kale waxay ka noqonayaan maxay? Arooryaashii dhiigga soo celinayay. Deedna arooryaal bay kusoo dambeynayaan, wadnaha ayaa lagu soo celinaya dhiiggii. Intaas waxaan kusoo koobaynaa habdhiska wareegga dhiigga. Waaya waxaan haddaba ka raacin doonaa sidoo kale wareegga dhiigga, waxaa la yidhahda wareegga dhiigga. Haddaynu isla sawirkan isticmaalno ama aan adeegsano, waxaanu leenahay dhiiggu mar oxygen buu leeyahay, marna waa bilaa oxygen. Oxygenta xaggaa lagaga daraa? Waxaa lagaga daraa sambabka, waxaa lagaga daraa sambabkaa lagaga daraya. Waaya ka haddaynu sambab ka soo qaadno, xagga waxaan sawir ahaan u qaadan doonaa inay tahay jirhka qaybihiisa kale o dhan. Waaya haddaba dhiigga waxaa ka soo celinaya, dhiiggii laga soo qaaday jirhka waxaa lagu soo horreysiinayaa qaybta dhegyarada midig ayaa la keenayaa. Waxaa soo qaadaya markaa aroore. Kaa soo qaadaya maxaa la odhanayaa? Aroore. Waayo aroore maxaa ku garanaysa inuu yahay? Arooreyaasha maxaa shaqadoodu ahayd? Ka soo celinta jirhka lagu soo celinayo wadnaha. Markaa jirhka haddii laga soo qaaday wadnihiina la keenayo, waxaanu leenahay waa aroore, ama waxaa la yidhaha waxa weeye afka waxaa la dhaha vena cava, waxaa la dhahaa vena cava. Dhegyarada midig dhiiggii soo gaadhay waxa u gudbayaa dhegyarada, waxaan jira caloolyarada midig buu gudbayaa. Waxaana furmaysaa halkaa inu naqano hibaqlaha saddex faraqlaha ah ama saddex balaqlaha loo yaqaan.
Tricuspid valve. Markuu dhiiggu halkaa u gudbo, qaybtan waa isxidhaysaa. Deedna dhiiggii waa laga soo qaadayaa. Waxaa ka soo qaadaya halbowle la yidhaahdo oo ku soo celinaya sambabka, sambabka keenaya. Markaa mar hadduu ka soo qaaday wadnihii, sambabka la geynayo, shaqada ayaa qabteen odhanayna, ma halbowla qabteen mise aroore? Halbowla qabto, waayo wadnaha laga qaaday. Xaggee la geenayaa? Sambabadii. Labada halbowle mid ka mid ah ayaa qaadaya oo la yidhaha pulmonary artery. Pulmonary artery ayaa la dhaha, pulmonary artery markaan ku barnaa fa kale wey. Haddaba dhiiggii jidhka laga soo qaaday ee dhegyarada midig la keenay, ee caloolyarada midig loo gudbiyey, ee laga soo qaaday mar kale sambabka la geeyey, waxaanu odhanaynaa sambabka markii la keenay maxaa dhacay? Sambabka markii la keenay, ardaya, waxaa dhacay in lagu daray oxygen. Dhiiggii lagu daray oxygen. Oxygentan xagay ka timiday? Waa oxygenta aynu neefsanay ee sambabka tagtay ayaa lagu soo darayaa dhiigga. Haddii dhiiggii sambabka laga soo qaadayaa, muxuu yeelanayaa? Oxygen buu leeyahay. Waxaa ka soo qaadaya xidid la ydhaah halbowle sambabeed, waxaa jira arooraha sambabka ee loo yaqaano pulmonary vein. Waxaa u keenaya dhagyarada, waxaan jeedaa dhagyarada bidixu kusoo shubaya dhiigga. Dhagyarada bidix muxuu kala soo doonaya? Waa si loo diro oo jirka loo gaadhsiiyo. Dhagyarada bidix halka usoo gudbinaysaa, qaybtan laba balqalaha ah ayaa furmaysa. Kana waxa weeye wuxuu sameynaya contraction, kala waxa weye isku soo urur, kana waa kala baxaya. Dhiiggii halkan kusoo shubmay ayaa mar labaad maxaa la sameynayaa? Markaa waxaanu maraynaa shaqadii halbowlayaasha iyo aroorayaasha. Jirka waxaa ka soo qaaday arooro la yidhaha vena cava. Waayahay, caloolyarada midig ama right ventricleka waa laga qaaday, jirka la geeyey. Waxaa la geeya ka wadaa sambabka. Mar haddii sambabka la geeyey, shaqada ay qabtay halbowla qabtay, waa dhiigga waxaa laga qaaday wadnihii. Sambab horku ku joogo waa lagu soo celinayaa wadnihii. Soo celiyahaasna muxuu noqonayaa? Waa aroore, aroor sambabeedka la yidhahdo pulmonary vein. Markaa dhageerada bidixa uu joogo, dhiiggii gudaha ayaa loo gudbinayaa. Waxaa la keenayaa markaa qaybta hoose la caloolyara bidix. Caloolyarada bidix sawirkaa u fiirso, fallaadha aada ugu fiirso. Bartaa marka laga qaado dhiiggii ee saa loo soo wado, fallaadhaa la soco, xaggee la keenayaa? Waxaa la keenayaa jidhkii. Dhiiggaa jidhka la keenay muxuu wataa? Oxygen buu wataa. Xaggee marka hore lagaga soo daray? Sambabkii. Hadda way inoo dhamaystay marka wareegeennii. Markuu jidhka joogo oxygen buu lahaa. Oxygentii jidhka ayaa markaa kala hadhaya. Markuu jidhka kala hadho, waxaa jidhka laga soo celinayaa qaybaha jidhka oo dhan baynu ka wadnaa, meel kasta oo ka mid a oxygentay la hadhayaan. Carbon dioxide baa laga soo qaadayaa. Dhiiggii carbon dioxide-ka lahaa ayaa xaggee la keenayaa? Dhageerada midig baa la keenayaa. Caloolyarada midig bay u gudbinaysaa. Caloolyarada midig baa laga soo qaadayaa. Xaggee la keenayaa? Sambabka. Marka uu sambabka joogo, waxaa dhacaya marka iswadaarsiga hawooyinka la yidhaha oxygen iyo carbon dioxide. Deedna neefsi baa halkaa ka dhacaya. Carbon dioxide-ka jirka laga soo qaado oo dhan ayaad neefsanaysaa. Oxygentii aad ceshatay qaadatayna dhiiggaa lagu soo darayaa. Dhiiggii oxygen laya lasoo qaadayaa dhageerada bidix, caloolyarada bidix hoosoo gudbinaysaa. Deedna mar kalaa lasoo diraya, lasoo qaadaya, waxaana la keenaya jirkii. Marka waxa weeye laba wareeg buu samaynayaa. Laba jeer wuxuu marayaa sambabka, mar kalena wuxuu tegayaa haddana wadnaha. Halkaa waxaa nagu dhamaystiran wareeggii dhiiggii. Marka waxaan isweydiinaynaa, waxaan kusoo gabagabaynaynaa, shaqooyinka dhiiggu qabtaa maxay yihiin? Shaqooyinka dhiiggu qabtaa, kow, waxaan galaynaa shaqooyinka dhiiggu qabto. Waaya, kow waxaan leenahay waa gaadiid. Dhiiggu waxuu noo qabtaa waa gaadiid ahaan. Muxuu qaadaa? Walxaha jirka u baahan yahay oo dhan ayuu qaadayaa. Maxaa ka mid a walxahaas? Waxaa ka mid a hawooyinka u baahannahay ay ka mid tahay oxygen. Waxaa kaloo qaadaya waxyaabaha ka mid tahay cunto, cuntooyinka la milay oo dhan iyo wixii jirka u baahnaay oo dhan ayuu ka qaadaya goobihii laga helayey, wuxuuna gaadhsiinayaa goobihii looga baahnaa. Sidoo kale goobaha uu gaadho dhiigu wuxuu ka soo celinayaa wixii qashin saar ay sameeyeen oo dhan. Deedna waxaa la keenaya walxahaas dhammaantood goobihii laga qashin saarayay. Shaqada labaad uu dhiigu inoo qabto waa ilaalin, waa protection. Muxuu inaga ilaalinayaa? Wuxuu inaga ilaalinayaa weerarkan ugu hayaan waxa weeye limaaragtada fara badan ee cudur dhaliyaasha ee bacteria ka mid tahay. Saa darteed shaqadan waxuu qaban jiray unugyada cadcad. Marka aynu leenahay gaadiid, oxygeentoo kale waxaa ka mid oo qaadayay unugyada cascas. Waxaa kaloo inoo qabanayay dhiig wax la yidhaahdo xakamayn, inuu qaybo ka mid isaga laftiisu ay ilaaliyaan dhiigbaxa jirka ka ilaaliyaan. Haddaba inahaasaan kusoo koobi doonaa cashirkeenan. Waxaanu ka hadlayay waa xayawaankii Gaar ahaan qaybta la dhaha habdhiska wareegga dhiigga. Haddii lagu dhaho wareegga dhiig muxuu kooban yahay, saddex baa soo sheegaysaa: dhiig iyo wadnaha iyo xididada. Waayo, haddaba arday, waxaanu sawirda ku sharaxnay, bal qoraal ahaan aynu seegno. Halka waxaa nagu yaala habdhiska wareegga dhiigga ee dadka. Maxaan ku bilaabanaa? Habdhiska dhiigga waa maxay? Waa habdhiska gaadiidka jirka ee geeya unugyada jirka. Waa qaaxidii. Muxuu markaa jirka geeyaa? Cuntada, oksijiinta, biyaha iyo waxyaalo kale oo laga maarmaan u ah nolosha, kana soo qaada qashinka. Waayahay, habdhiska wareegga dhiig wuxuu kooban yahay qaybahan soo socda: dhiigga iyo wadnaha iyo xididada. Dhiig maxaynu dhihi? Waxa weye waxaa lagu tilmaamaa gaari had iyo jeer socda oo nudaha lagu geeyo alaabta muhimkaa, lagagana soo qaado wixii qashin ah. Waxaa la geynaya oo soo sheegno cuntada iyo oksijiinta. Wadnuhu waxa weeye xoogga wada dhiigga qaadaya. Xididadu waa halkay dhiiggu marayeen. Waayahay, dhiig maxaan ku macnana? Waa dareere cas oo isjiidanaya oo ka kooban laba qaybood: qayb dareere ah oo la yidhaahdo balaasmada dhiigga iyo qayb adka oo la yidhahdo unugyada dhiigga. Unugyada dhiigga waxay ka kooban yihiin waa saddexda nooc: kuwa cascas, unugyada cadcad iyo saxanyarooyinka. Waayahay, maxay qabtaan? Kuwa cas oksijiinta inay qaadaan, jirka oo dhan gaadhsiiyaan. Kuwa cadcadna waa jeermisyada inay la dagaalamaan. Saxanyarooyinkuna waa xinjirowga inay sameeyaan dhiigga ay ka ilaaliyaan dhiigbaxa. Muuqaalaha saasay u egyihiin. Dhiigga ku jira qofka qaangaadhka waynu qiyaastii waa 6 litir, kaasoo ah 100% ka mid a culayska jirka ee qofka. Qofkaas culayskiisa 100% buu ka yahay dhiigu. Unugyada cas muuqaalka ayay leeyihiin dhinaca bidixda ka muuqda, muuqaalka dhexna waa unugyada cadcad, waxa weeye waana qaabka goobada ah. Kuwa qaablaabayaashana waa saxanyarooyinka. Waayahay, wadnihii markaa qaabkaas ayuu leeyahay sawir ahaan. Waxa weeye si fiican waxaad laga bogan doontaa buuggiina, boga 109, boga 19aad weeye. Waayahay, qaybaha wadnaha iyo shaqooyinkooga. Wadnuhu wuxuu kooban ku yaalaa laabtaadu xagga bidix ee sare ah ayaana u janjeeraa. Wadnaha qofka qaangaadhka haddaba wuxuu leegyahay tantoomadiisa, culayskiisu waa ilaa 300 gram. Waaya, wadnaha badankiisu waa muruqley la yidhaha muruq wadneed. Waxa wadnuhu kooban yahay laba dhinac, dhinaca midig iyo dhinaca bidix. Dhinac walbana wuxuu kasii kooban yahay laba qol baynu nidhi. Labadii qol baan haddaba eegana. Kuwa sare waxaa la dhegyarooyin, labada qole hoose waxaa la caloolyarooyin. Waxa markaa ay mid walbaaba leeyahay oo udhexeeya qoqobe. Wadnuhu runtii waa laba boofiya baynu nidhi, midna midig ay ahaye, midna dhinaca bidix. Ka dhinaca bidix waxa uu dhiigga ka buuxiyaa dhammaan qaybaha jirka, ka midigtuna wuxuu ka buuxiyaa labada sanba buu dhiigga gaadhsiiyaa. Waaya, walo aan sawirda kusoo sharaxnay, waanu dul maraynaa. Waxa uu dhiigu soo galaa wadnaha, uu ka soo galaa dhegyaro, labada dhegyaro oo leh muruqyo yaryar. Dhiiggana si aan joogto ahayn ayay u kaydiyaan, kadibna ilaa inta buuxsamaan. Markay ay buuxsamaanna waxay usii gudbiyaan caloolyarooyinka, kadibna waxa waa isxidhaan si aanu dhiigga dhegyarooyinka dib ugu soo noqon. Waayahay, habka labada buufiyahi waa isku dhinac yaalaan, dhiigguna iskumar ayaa soo wada galaa marka la buufinayo. Haddaba dhegyarooyinka caloolyarooyinka waxa u kala dhexeeya xidha fure. Hibaaqa saddex balaqluhu xagga midigta ayuu ku yaalaa, ka laba balaqluhuna wuxuu ku yaalaa bidixda. Waa laba carab oo hoos u furmaya, marka kale soo noqonaya. Hibaaqyada waa kuwa dhiiga u diiday inuu dhegeerooyinka, waa maxaa haddii shaqada lagu dheedha, maxaa dhiiga inuu diiday inuu soo noqdo? Waa kuwaas weeye. Shaqadooduna waa inay dhiiga ka celiyaan marka qaybta hoose oo soo ururto. Dhiigga ka baxa dhinaca midigta ee wadnuhu sambada ayaa u tagaa, halkaasoo oksijiin ka soo qaado, kadibna dhinaca bidix ka soo galaa wadnaha. Dhiiggan oksijiinta wata waxaa laga buufiyaa dhinaca bidix, kadibna halboolayaasha ayaa uu raacaa, markaasoo uu gaaro dhammaan xubnaha jirka, halkaas oksijiinta lagala soo haro, uu soo celinayo. Dhiigga oksijiinta lagala hadhay aroorayaasha ayaa wadnaha dib ugu soo celiya, isagoo dhinaca midig ka soo gala. Markuu dhiigu halkan tago, mar labaad ayuu samabada dib u galaa. Waxay meertadan buufinta iswadaa ama socotaa ilaa iyo inta qofku nool yahay ama uu ka dhimanayo. Waaye, xididada dhiigga saddex baan u kala saarnay: halbowlayaal, aroorayaal iyo tiftaafyo. Shaqadoodu waa maxay? Halbowlayaasha dhiigga qaada, wadna, aroorayaashu way soo celiyaan, tiftaafyada labadaas isku xidhaan. Waaya, muuqaalku kaas waa wadne, halbowle, tiftaafyo, aroore, saasay isugu xigayaan. Buuggaana si fiican uga bogan doontaan. Halbowlayaashu waxaanu halkan ka sheegi doonaa keliya inay jidhka ka qaadaan dhiigga oksijiinta wata. Wuxuu kooban yahay lakabyada noocaasa, waxa weeye xubduleedka adag iyo mid dhexe oo ladhaha xuubka dhexe, iyo waxa weye labada gudaha oo siman ama dhuuban weeye. Aroorayaashu sidoo kale waxay iyagana dhiigga kusoo celiyaan wadnaha halka hore ay ka qaadayeen. Waxay dhiigga oksijiinta le kusoo celiyaan wadnaha. Aroorayaashu waxa ay ka fog yihiin boofiska wadnaha, sidaa awgeed ayaa uu dhiigga ugu dhex socdaa xoog kasii yarka halbowlayaasha. Dhiigu markeebuu xoog badan yahay marka aroorayaasha dhex maraya? Marka halbowlaha haddii lagu weydiiyo, halbowlaha ayaa uu xoog badan yahay. Deedna kuwa halbowlayaashu ka qaran wen yihiin aroorayaasha, waana elastic, way kala bixid badan yihiin si ay u hayaan cadaadiska dhiigga dhex maraya. Aroorayaashu waxay la hibaaqyo hal ka kooban, kuwaasoo dhiigga ka celiya dib u noqoshada.
Waayo, tiftaafyaduna waxaana aad bu yaryar yihiin. Haddii 10 ka mida la isku daro, hal tin oo jir oo ka mid a timihana ayay la ekaadaan. Jidhka ayaana gaadhsiiyaan dhammaan wixii la sidoo dhan. Marka dambena waxay noqdaan aroorayaal, gidaaradooduna aad bay khafiif yihiin si labada dhinacba ay ula xidhiiri karaan. Waayahay, samabada gudaha waxay tiftaafyadu ka soo qaadaan oxygeenta, carbon dioxide-kana waa ay isdhaafiyaan. Marka gudaha waxaa u galaya samabadu waa tiftaafyo oo marka horena ahaa aroorayaal wadnaha samabka kale, markaas soo noqdaana noqonaya waxa weeye aroorayaal, marka horena halbowlayaal ahaa. Waaya, marka la isku daro daba saddexdoodaas 95,000 oo kilomitr ayay gaadhaan. Markaas shaqooyinka wareegga dhiig waa gaadiid, waa ilaalin, isgaadhsiin oo jirka ayago dhambaalada maskaxda ayaa dirayaan dareen wadayaasha ay gaadhsiiyaan. Xakamaynta heerkulka jirka ayay ilaaliyaan, oo marka jirku qabow badan dareemana waxay ku sameeyaan kul, mar kalena qaboojin. Kaas waa muuqaalkii wareegga dhiig uu sameynayey oo si fiican ugu sharaxnay sawirada. Waxaan kusoo koobana markaas ood kasoo akhrisan doontaan soo koobada bogga 123. Layliskuna waa idinku xigaa, halka ayaan kusoo koobi doonaa. Waxaan idinka rajeynaya arday walba inuu qaybahaas u barto, si fiicanna uu tijaabiyo, boggana kaga bogto. Aad baan iyo salaam, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaray.